Dhegeysiga dacwadda eedeysanayaashan oo muddooyin ku dambeeyey ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa ugu dambeyn maanta waxay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aan iyo xukunno ay ku riday shakhsiyaadka loo haystay eedeymaha la xiriira weerarkii qarax ee bishii Febraayo ee sanadkan lagu qaaday diyaaradda Daalo xilli ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta u sheegay in xukunno kala duwan oo xabsi ay ku rideen 10 qof, iyadoona shan qof oo kale xabsiga laga sii daayey kadib markii lagu waayey eedeymihii loo haystay.
Waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1-dii bishii labaad 2016 geliyey aeroboorka laptop qarax lagu soo xidhay, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2-dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha eeraboorka laptop qarax, laptopkii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D3 159 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'in. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Weerarkii diyaaraddii Daalo ee dhacay bilowgii sanadkan ayaa ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca dalka, waxaana weerarkaasi uu saameyn xoog leh ku yeeshay howlihii duulimaadyada ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.